War waa kuma? Aniga kuma dee muxuu ahaa qofka meesha fadhiya? War maxaad ahay? Waar yaa ahay? Usooniga casarkii kula hadlay, caraababa fadhaa quusiyey, caraababa fadhaa quusiyey buu. Bal haddaad 1000 goor ay tiraahdo carrow oo aan halkaas iska fadhiisto, anigu badankaasaan iska fadhiya.
Warar baa ka soo baxaya iyo qaylaroor deegaamada Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda. Arrimaha maxaad xog inooga haysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrimaha waxaan dee xog ka hayaa inay isa soo urursadeen qoladii Huwan la odhan jiray oo laga soo abaabulayo magaalada Buuhoodle, isla markaana la doonayo bal in laysku dayo, waa la yidhaahdaaye, in la baabi'iyo deegaanada dhowaan la abuuray ee halkaasi ka jira, sababtoo ah waxaa la dalaysanayaa tii hore oo ahayd Kalshaale ee la aasay. Markaa bal in mar dambe arrintaa lagu daalo.
Iyagu miyaana deegaamo tuulooyin samayn dhulkii?
Anigu aan garanaya dhulkan wada xoolaha ku raaci jiray oo waa balli miidhana. Waxay sameeyaan Gocondhaale, waa Qaydar, waa Dhagar, waa Sor Joogto, waxa weeye Maygaagle, waxa weeye Hagooge, Lalaasaale, ool say u dhan yihiin, waa Cumaraji. Waxaa laga dhigay magaalooyin. Waxaa la yidhi xilligaa la aasay Kalshaale ayaa lasoo dilaystay. Xilligaa dee dowladdii Siilaanyo aastay.
Haba tiraa waxaa isugu wacnay.
Yaa ka dambeeyey? Haddeerba yaa dabada ka wada? Waxaa ka wada shanta suldaan ee caanka ah ee ku sugan magaalada Burco, shanta nin ee caanka ee caanbaxay ee berigaa horena dilaalinta ka ahaa ee aasay meesha.
Iyo labada siyaasiya ka qaba.
Iyo labada la xididka, labada siyaasi waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Ta kale shanta suldaanba saddex ama afar baa ka qaba. Waxa weeye sariir baa looga talinaya Habar Jecla maanta, horena loogaga talinaya, laakiin maanta siduu dee tii noqon mayso. Dowladda ku dhex jirtaana maanta ma jirto, meel la aasayaana ma jirto. Dee waxa weeye waa la kala hagaagayaa. Aaggaana ma soo haweysan karaanoo wixii ka dhacay waad ogeyd. Malaha annaga waxayna moodeen inaanu nahay Muuse Abokor iyo Muqdharkayn iyo Oog iyo Boodley iyo inta kale ku calamada ka taagantii. Maxaad indhaha saa u leedahay? Kow, Barkan iyo Jaamac Siyaad baa ka soo yaacdeen. Kow, annagu waxaanu ku nidhi waanu isnaqaanaa, waana isku quusanaynaa. Nimanka Habar Jeclo, labada ninee siyaasiyiinta ah ka qaba iyo afarta suldaane ka qaba iyo shanta afartooda nacamle, wixii ay qaadaan bay maanta leeyihiin. Iyagaana ballan qaaday wararkooda o dhan. Hore halkan kaaga sheegay inay fariima aan ka helay Buuhoodle ay leeyihiin. Hadda waxay marinayaan waxaanu nahay majority, annagaana helaynaa doorashada. Markaan doorashada helno, taasaa ka hadlaysaane, waxaanu aasaynaa deegaanada cusub. Markaanu deegaanada cusub aasno ayaanu waxay kaloo ay qoladaas codsadeen shishe in ciidamada qaranka ee jooga Oog iyo meelaha joogjooga ballan bay taana kala galeen qaadayaan oo geynayaan Burco. Sidii ugu macaanayd bay wadaan, ugu macaanayd.
Maalmahanba waxaa isu bileedheynayey taageerayaashii kala taageersanaa Maxamed Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxaa la isaga carro qaaday?
Waxaa isaga carro qaaday waad ogtahay. Waxaa weeye waxaad ogtahay makuu sheegaa. Waxaa weeyaan in badan baa dee lagala talinayay. Ninkii Xirsi cidluu yururaa, isna wuu is og yahay, inana waa ognahay. Nimankii Garxajis shir bay galeen, go-aan bay u keeneen Ciro. Waxay ku lehay, "Cirow, miyaad iska ciyaaraysaa oo waad dheelaysaa mise waxbaad doonaysaa?" Labadaas su-aalood haa iyo maya midna dheh. Maxaan u dooni waayey buu ku yidhi. Maxaa lagu yidhi haddaba? Cabdiraxmaan Aw Cali, eeg, Cabdiraxmaan Aw Cali waa tusiilaayala dhacay ila daadigey. Waxaana kursiga fadhiyey Daahir Rayaale Kaahin oo inadeerkiiya, labadiinoo Jibriil Yoonisa weeye aan kala dhiciye.
Maalintii la bedelay Cabdiraxmaan Saylici loo wareegay aadhe ayuu dee Silaanya soo baxay, soo maaha? Maantana dee Xirsi laba lootari buu Xirsi helay, laba lootari buu helay. Soo lama yidhaahdo hebel wuxuu joogaa Kenya ama wuxuu joogaa Kambala oo wuxuu helay lotari Maraykan loogu dhoofo. Laba lotari buu helay dee, labadiiba Xirsi wuu ku dhoofi kari waayey baa layidhi. Midi waa Silaanya siiyey oo waa lotari buu ahaa dhab. Ka labaadna Ciraa siiyey, 10 sane iyo saayid buu marayaayoo socon waa. War anigu ninkaa ma wata buu yidhi. Waxaa lagu yidhi ninkaa Maxamed Xaashaanu kugu ogday anagu haddaad doonaysa inaynu dee dad wax la qaybsano. Kow, waxyaalaha Cira yidhi waxaa ka mid a, anigu waxba ma qariyo dee, waxaana igu socdaa xogagaal. Xirsi Habar Jeclo daayo, Axmed Faarax daayo, Maxamed Axmed daayo, reer Raage ii keen baan ku yidhi, wuu ii keeni waayey buu yidhi. Buraale Raage ii keen baan ku yidhi, waa ii keeni waayey buu yidhi. Dib dambe halkaa iiga madoobaan maayee, halkiisaa ha joogto, ha joogo isaga iyo Wadaniba. Akhraa loo diraya. Cira madaxweynuu doonaya, ina Xaashina wuxuu doonayaa maxay? Xisbi inuu u gudbo.
Xisbigiisu ma soo baxaya markaa?
Dee waa sida la qorsheeyey, ila dunidoo dhan balayn baa la dhigtaa, balaynkaasu ama ha socdo ama yaanu socon.
Maxaa korneeladu kula socdaan baa laleeyahay inuu ururkiisu soo baxo?
Adigu warkaa ma hayo, laakiin kolley suuqa waa ka maqlayay dadkan wax la orde, kuwan afruuratada leh sidaadoo kale hadalladaas way ka soo duulayeen.
Iyagaba kusoo dhex tuuray miya bambadan xisbiga Waddani?
War anigu ma huba, haydambaabsiinaada. Marka waxaa weeye
Ka kale waad ku dambaabaysaa, maxaad kan ugu dambaabi laada?
Dee kuwa Eeg horta dhegeyso, korneelada dee waa iskaalufeedoo Xaashi Xirsina waa sii kala dhinteen.
Korneelada.
Ani haw adigu.
Markaa korneeladu tab garanaya miya Maxamed Xaashi?
Haayo, ilaa iyo qaaxu la caanadhamay kawle halkaa waad iga qoslisay. Marka waxa weeyaan horta sheekadu waa sidaa. Way yimaadeen, waxaan ku yidhaha war maka war Xirsi ka daa ma kugu diri, war ka daa ma kugu diri, midna maqli weyne. Ciroy, maxaad maanta haysaa? Dalaanta dhaxa laygala dardaarmo, waa laygu daalo, waa laygu daalo, waa laygu daalo, da waa layga waaye, dagilaga hayaamaa laygaga dareere, dagilaga hayaamaa laygaga dareere, doqoniina waa cudur dawadeed la waaye, doqoniina waa cudur dawadeed la waaye.
Waa yahay, Turkiga wuxuu qoobinaya inuu kala tuuro heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Maxaad xog inooga haysaa?
Ma hawshaasu si xoog leh u socotaa. Masar baa ku soo biirtay oo Turki baa hoggaanka u haya oo dowlado kale oo dheeraad oo waa lagu soo kordhiyeyoo waa loogu hayaa, waa loogu hayaa. Laakiin maxaa ka dhacay? Waxaa la yidhi nin la odhan jiray Jiid Qalqale, ilaha u naxariiste, ayaa waxaa la yidhi reer usoo galabnimuu u yimi, galab casar dheer buuse soo xaadiriyey. Dabadeed ninkii reerka lahaa, qolada reer miyigii dayrada belay ku qabaan, waa xun xuno, waa jiilaalo, caanama qabno oo caano jiilaal cambacadmoodiyo sidan bay noqotay oo biyo ma haysano oo reerku hadduu de biyaaba lahayn oo xoolo iibkood lama ammaanayno, raashin ma jiro oo safar maadnaan dirsan oo waxaase dabada loo qabta. Dabadeeto warkiibuu ka guro, madaxuu ruxay oo wuxuu jiri dee ninkii
Uu isaga cidijiiday.
Ninkii dee wuu iska tegey buu yidhi. Jiidnaa waxba uma dhaqaajinay. Goor xooluhu soo galeen oo himse himse ay tahay yaa adhigii soo dira, hoy, oo ninkii reerka hoy buu yidhi oo xoolaha baalkiisa. Dabeedna markuu kusoo dhawa uu is yidhi dee maladabar iyo waxbuu soo tuuri doonaa. War waa kuma? Markaasuu waa aniga. Kuma dee? Muxuu ahaa qofka meesha fadhiya? Uu yimi, war maxaad ahay? Waar yaa ahay? Uu soriga casarkii kula hadlay ku ihi meel casarkii Aanan meesha ku odhan, kasii jalbaasi intaan qoraxdu kaa dhicin.
Ka boqolku odhan meesha.
Wuxuu ku yidhi, caraababa fadhaa quusiyey, caraababa fadhaa quusiyey buui. Bal haddaad 1000 goor ay tidhaahdo carrow aan halkaas iska fadhiisto, anu badankaasaan iska fadhiyaa buu yidhi. Reerkii oo dudadiidii ya tala ku caddaatee. Markii buu ku yidhi, maxaanu yaallaa? Say tidhi, maxaa sakee dudada fadhiya carruurta?
Carruurta naga cunaad doonaysa.
Carruurta naga cunaa doonaysaa. Halkaasuu ka maqla, wuxuu yihi, khiiqdaan ku gamaa, khiiqda. Marka xoolaa la biray waxaa bay dhahaan.
Weligiin baa is haysta oo murma. Anigu khiiqduun baa ku
Walaa khiiqdaan ku gamaa buu yidhi, intaasaaba ergay ku filan. Hadda caraabo fadhaa quusiyadu Somaliland waa dul fadhida, Itoobiyana u dhaqaajin weyde. Waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Waxay yidhahaan meesha dekada naga siinaysa Soomaaliya un maaha, ilaa in in Etoobiya dekad la siiyo Soomaaliya o dhan way ka go-an tahay.
Khiiqdun baynu ku
Baadeen.
Ha la siiyo, Itoobiyana dooni mayso koonfur.
Horta ay dhegeyso, horta Soomaaliya meeshu ma tahay? Haa. In dekada la siiyo ma ka go-an tahay? Haa. Haddaba adagaa kala dooranayna dee, naloo dooni maayo, la odhan maayo. Waxaa qabataa leedeen taas baa adiga dee aanu maalgelino nagu dhawo dalaadka ahoo fartaa gaadhaysa ya, taasaanu dee anigu doonaynaa bay yidhaha. Bal yaa kicinaya? Waa tane, bal cid kicinaysaa oo hadalkaa hadal laga yidhaahdo ama lagu dooriyo ama lagu duwo, bal ninkii garanaya u sheeg anagoo meelaha ka dhacdhaclaysaane.
Etoobiya waxay leedahay khiiqdan ku gamaan.
Khiiqda, khiiqda. Marka waxa weeye, waxaan waxbaha ku daalina. Nin iga siyaasisani ma jooga Soomaaliya oo dhan baanu joogin. Adigu Somaliland baad sheegaysaa.
Madax dhaqameedkii beesha Arab waxay la kulmeen Madaxweyne Biixi, maxay kala hadleen?
Waxay kala hadleen, waxay u geeyeen waraaqo iyo codsiyo ay leeyihiin jabhaddii baanu ka wadnaa. Dee Muuse Biixi wuxuu yidhi, jabhadda Arab anigu colla u diri maayo, una tegi maayo, weerarina maayo, soona qaadi maayo. Tii hore wax layga saarayey. Wuxuu yidhi, caawana dadow hee, caawana dadow hee.
Tii hore la hibanayey.
Haa, go'aamadaana ay la yimaadeenna dee fulin maayo buu yidhi. Ilmadarya jabhaddana dee nin baa abuurtay oo leh oo samaystay. Marka waxaa weeye, dee jabhadda Arab daw bay ku taagan tahay, saasay ku sharciyowday. Haddar in lala hadlo oo bulshadeenna kale aynu la hadalno ayaa meesha taallaa.
Yaa sameeyey markaa jabhadda?
Dee waxaa sameeyey Cabdullahi Darawal. Muran male. Bari geel, Soomaalida waxaa tiraa geel horta marka la qalo, geelu hilbihiisu iskuma yaalyaaliin, xubin xubin buu u yaallaa, sida xabxabka maaragta, waa sida xabxabka oo kale. Waxaa la yidhahaa marka la qaybsado hilibka, badh iyo badh baa loo qaybsaday, soo maha? Waa la yaqaana cadka maqan. Haddii lagu wada hadlo waxaa la barhgeel muran male, barhgeel muran male. Cabdullahi Daruura inuu samaysto xaq buu leeyahay. Jabadda Dhulbahanta SSC samaystay, Habar Jeclo SSB samaysatay, Garxajis baa Gacan Libax samaystay, Habara walbaa laba samaysatay oo Dan iyo Duce iyo Jiidali samaysatay, qoladaasaa Awdal State samaysatay. Sababta aad adigu u doonayso ama loo doonayo ama uu Xirsi hadallada u leeyahay ee loogu diidaya maxay tahay?
Ugaaska Arab hore wuxuu sheegay inuu hayo
Waa ugaas lahaan joog adeer, ugaaska kuma dee.
Inuu hayo ciddii samaysay jabhadda oo aan Cabdillahi Darawal samayn.
Horta ugaaska Arab ma nin dadka u dhaxaba ila waa adiga arka e, ma nin ma dhex buu ka noqon karaa arrintaa? Wuxuu la mid yahay oo isdhinac taagaa oo isla sawiraay oo la feker yahay guddoomiyeyaasha iyo murashaxiinta xisbiyada mucaaradka ah buu dhinacooda istaagaa. Weliba Waddani fakirkay ku hadlaan iyo ergay ku hadlaanna wuu yidhaahdaa. Miyaad aragtay weli suldaan mid meelaha wax ka yidhahda mooyaane, ma hogaamiye dhaqameed la taagan nin oo sidii siyaasiyiinta u hadlaya baad aragtay, oo le Arab waxba ma samayn karo, oo le Arab waxba maaha, oo le Arab wax xaqa uu leeyahay ma jirto, oo uu leeyahay jabhadi ma jirto? Miyuu sii kicinayaa oo cirku geynayaa?
Adaan kuu dhiibeeyey, mise wuxuu ku hadlayaa cadaalad iyo insaaf buu ku hadlayaa?
Marka Arab ma matelaad leedahay?
Dee ninka noocaasi ma metelo. Haa, anaa metela, anigay kula hadlayaa metela Arab. Jabhadooduna waa sharci. Haye, tii halkaa gashay ragga madaxa intay ka toogatay iskaga taagtaagaysay, ma cid baa wax ka soo reebtay? Waaniyo hadalka ku soo dhawaada. Waxaan ugu baaqayaa daawadayaasha iyada, kuwa kale waxba igama gelin aniga, ha iga raalli ahaadeen haddii ay iga dareemaan cadho ama hadal kulul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.